Xildhibaan Axmed Maxamed Cadoosh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa waxa uu maanta si adag uga hadlay xeer ay xukuumaddu u gudbisay golaha wakiilada, kaasi oo xasaanada lagaga qaadayo xildhibaanada golayaasha deegaanka ee dalka. Xildhibaanka oon maanta kula kulannay afaafka hore ee dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxa uu sheegay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin in xukuumaddu ay dhowrto xeerasha dalka u yaala.
Horta waxa weeyaan waannu dhegaysanaynaa Cabdilaahi Balaaki oo xalay jeedinayey war aan habboonayn oo meelka dhac ku ah qaranka iyo golaha weynayaasha 23-ka degmo doorasho waannu maqlaynay. Halkaa waxaa nooga cad in golihii sharci dejinta ee aynu filaynay inaynu waxa weeyaan ay laga dhaxlo wax ummaddu uga aydo, inay rafadkii ay ku dulwahsadeen golihii deegaanka ee waxa weeyaan ummadda u shaqaynayey ee iyaga ka kartida badnaa ee ka qiimaha badnaa, inuu xalay Cabdilaahi Balaaki calooshiisa hadlay u malayn maayo xeer ay soo gudbisay xukuumadda inuu kaasi yahay. Hadduuse kaa noqdo, waayo waabuu nooga dhex muuqdaayo xukuumaddu haddii aanay far ku lahayn ama aanay hawshaa ka dambayn, waxaannu leenahay waa inay arrintaa ka jawaabto. Haddii kale waxaannu arkaynaa adoon runna sheegayn, adoon run beenna sheegayn, runna ka baydhaaya hawaayin waxaad sheegto ereygii odhanayey inay tahay baannu u malaynaynaa taasi. Cabdilaahi Balaakina waxaannu leenahay, Cabdilaahi Balaaki waxaannu leenahay ummaddu waxbay kaaga fadhidaaye, kaagama fadhido inaad golahan ku dulwahsato deegaanka, lagaagama fadhiyaanu leenahay. Cabdilaahi Balaaki 16 sanaad fadhidaa, xeeraad ansixiso ummadda anfacaya, weli golaha kamuu soo bixin fadhiidka ee 16-ka sano hor taagan ummadda. Waxaa beesha caalamku inagu cadaadinayso ee ay inooga dalbanayso doorashaduna maaha golayaasha deegaanada, waa golaha daxalka ku noqday ummadda iyo kuraasta ay fadhiyeen ee qaarkood aanay kaba soo xaadirin kuraasta, iskuna duli laaween mar alla marka ay doorashadu soo dhowdahayna abuuraya muran aan loo baahnayn. Ummadda waxaannu leenahay dee nin ragiina warkaya doqonna loo sheegi maayo dalkii xagguu u jaahaystay.